Dowladda Imaaraadka Carabta oo war ka soo saartay weerarkii xalay ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijisay in saddex sargaal looga dilay weerarkaasi oo uu askari tababar ku jira ka fuliyey xerada xalay salaadii maqrib kadib. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sarkaalka afraad uu u dhashay dalka Baxrayn oo ka mid yahay xubnaha la dilay, iyada oo sidoo kalena labada kale ay dhaawac soo gaareen. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Baxrayn iyo dhaawaca laba kale oo ka dhashay falkii argagixiso ee ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxa ay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska labageesoodka ah ee Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaabdhismeedka iskaashiga milatari ee labada dal. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonto baaritaanada ficilkan aadka u naxdinta leh. Xog ay warbaahintu heshay ayaa sheegaysa in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee la weeraray aysan deganayn xerada oo ay degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse ay si joogto ah u tagaan xerada si ay u bixiyaan tababarada. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in saraakiisha ay ahaayeen bartilmaameedka weerarka, inkastoo ay jiraan askar Soomaali ah oo qayb ka ahaa tababarka oo iyaguna weerarkaasi ku dhintay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana la rumaysan yahay in askariga uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta aanu ku biirin tababarka oo muddo fog ka hor loo soo diray weerarkaasi. Askariga weerarka fuliyey ayaa la sheegay in ay damiinka ahaayeen oo ay tababarka geeyeen xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse weli si rasmi ah looma shaacinin qofka rasmiga ah ee geeyay tababarkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaalka Digfeer ku booqday dhaawacyada askarta Imaaraadka Carabta ee weerarkaasi waxyeelada ay kasoo gaartay ayaa shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta uga tacsiiyey geerida saraakiisha lagu dilay weerarka xerada Jenaraal Gordon ka dhacay xalay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu waxa uu ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta waxaan uga tacsiyeynaynaa saraakiisha ku nafwaayey weerarka argagixisanimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho, saraakiishaasi oo u yimid dalkeenna in ay qayb ka noqdaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si adag u cambaareeyey falka galaaftay nolosha saraakiishan wakhtigooda u hibeeyey dadka iyo dowladnimada Soomaaliya, isaga oo faray laamaha amniga in ay baaritaan dheeraad ah ku sameeyaan wixii sababay weerarkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyaga oo sheegay in ay beegsadeen taliska saraakiisha Imaaraadka Carabta ee gudaha xerada ku yaala, islamarkaasina ay halkaasi ku dileen ilaa iyo 17 sarkaal oo iskugu jiray Imaaraad, Soomaali iyo kuwo kale oo ka socday wadamo kale lana shaqaynayay Imaaraadka. Si madax bannaana looma xaqiijin karo sheegashada kooxda Shabaab. Ma cadda in ay dhab tahay sheegashada kooxda Al-Shabaab in weerarkaasi ay ku lug leeyihiin, balse waxaa isu soo taraya warar iskhilaafsan oo ku saabsan weerarkaasi sida uu dhacay.